Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanigo Dirisla YouTube ka daawanaysidno Dirisle Cabdi. Ma faraxsan miya? Ama faraxsane, sababto haddaan faraxsani ma qoslin, ma garanaysaa? Laakiinse ha qaldamin, qof qosleeda aragtid haweenid maa inuu faraxsan yahay, okay?
Okay.
Qof iska qosla hadaa aragtid, hamoodi inuu faraxsan yahay, automatically maskaxda kaa gelin inuu faraxsan yahay. Iska qosli karaa qofku. Okay, taas waa halkaas. Maanta video waa inoo hayaa. Videogan markaa waxaa laygu yiri, bal abtii dee adaa laga hadlaya inaad kasoo bixi malaa. Anigoo shalay live ku jiraa maa lay sheegay. Marka waxaa isiri video ay dadku doonaya inaad ka hadashid, bal yaro eeg. Laakiinse intaanan videoga bilaabin, isku tilmaamalayaa anu waxaan ku jiraa groupka R Films. Waxaan soo wadnaa filin aad iyo aad u macaan. Haddaan waxoogaa idinka tuso, waa filinkan.
Intuu saaxiibkii garabkayga taagan yahay, waxba igama qaadi karta.
Sabrayskan muddada ku hayba kanayuha in sabrayska lasii sheeg sheegana ma fiicna, na dhaaf.
Wadaadkiisa mamalees wuu macaanya. Malaha waxoogaa uma idinka tusay, ma garanayso wuxuu ku saabsan yahay oo dhan. Laakiinse muhiimaddu taa ma aha inaad ogaatiin, ee muhiimaddu waxa weyn inaad ogaatiin inuu film soo socdo. Anigaa soo dhigaya YouTube channelkayga, ma soo dhigaya Dirisle Cabdi. Marka ogaada inuu film soo socdo, wuu macaan yahay, anaa huba, sababtoo ah dee waan yarada daawaday waxoogaa, wax badan maaha, in yar baan daawaday. Markaa wuu macaan yahay, wuu soo socdaa, xagga ma soo dhigaynaa. Waa shan xalqadood, macaan yahay weyaan, okay?
Okay.
Marka waxaan usoo noqona videogii jawaab Dirisle Cabdi. Markaa bal han waa daawano.
Maanta waan caraysnahay, maanta waan caraysnahay dee, maanta waan caraysnahay.
Maanta waan caraysnahay, maanta waan caraysnahay dee, maanta waan caraysnahay. Yasaa u cadhootlow. Haye, markaad caraysan tahayna maxaa dhacay?
Waniyo anigu waa aamus badanahay, waa aamus badanahay. Waxaan ka wadaa cidna lama dagaalo.
Okay, cidna lama dagaashid. Haye, balwad.
Cidna dagaal lama raadsado, cidna yacni dee shuqulkooda ma galo. Anuguba waxa ahay qof isku mashquulsan, buuq ma raadsado, reero buuq ma ihi. Haddana at the same time waxaa moodaa inuu soo raadsanayo isagu buuqu, inuu soo raadsanayo.
Soo gal, soo soco, kusoo urur, soo kaagan.
Ayaan
Hay, weli waxaan fahmi layaa jawaabtan ay gabadhan isiinaysa aniga. Manaa su-aal weydiiyeyba, manaa waa waxa ku weydiiyeyba, jawaabtan isiinaysa waa ahay.
Intan waxaa wareegaysa arrin ah inaan qof jira youtuber ah aan isku dhacsannahay.
Haa, anu gabadha video kamaba samayn babe, see iskugu dhacsanaanaa? Qofka markaad video ka samaysa isku dhacsanaan kartin, laakiin see isku dhacsanaanaa qof baan video ka samayn baba? Waxaan meesha ka socda ma fahmin anuniyo.
Maxaa la dhahayay, buunbuunis badanaa jira. Maxaa la dhahayay, kan iyo adigu waxbaa la isu keenkeenaya ayaanta tan warwareegaya baraha bulshada. Marka maanta anigii baa doonaya inaan ka hadlo, aniga ahaan ayaa doonaya inaan ka hadlo oo yacni dee aniga ahaan iga wareysta.
Macnaha muxuu qaadin adiga lagaa wareysto, laakiinse wixii dhacay ma garanay, maxaan kaa wareysanaa? Macnaha wixii dhacayba ma garanay, maxaan ku wareysanaa no?
Markaas meelaha kale kasoo maqla, aniga iga wareysta dee. Haa, aniga laftirkayga.
Ha, adiga laftarkaaga, laakiin maxaa dhacay? Ma maxay, maxaa jira?
Aniga de iga wareysta.
Hey yo, what the fuck?
Ilmaadareyaalow, aniga horta wiil waxaa jira youtuber ah oo la dhaho Dirisla Cabdi oo ayaantan i warwareejinaya oo maxaa la dhahayay fiidiyoyaasheeda warwareejinaya. Waxaan doonaya inaan fariin u diro.
Laakiinse videoga weli anu lama haysto. Macnaha xaguu ka socdaa, xaguu ku socdaa, weli ma garanay walaa waxay ka hadlaysaa anu, sababtoo adee Ma garanaya gabadha oo ka hadlaya, ma xasuusto, macnaha ma xasuusto baa gabadha ka hadlaya, magaranaysaa. Laakiinse commentiga haddaan eegno, maxay leeyihin dadkuba? Inta Dirisle markay maqashay soo carartay ismuujiye, bal inta jawaabta Dirisle sugaysa like laakiin maxaa jawaab ma garanaya waxa uu video weli ka hadlaya. Macnaha qof markuu garanayo wuxuu video ka hadlayo jawaab ma garanaysaa, laakiin an ma garanayo wuxuu video ka hadlayo. Macnaha jawaabtii Dirisle ma gabadh iska soo qortay meesha, markaa ma garanayo wuxuu ka hadlayo, de maxaa jawaab markaa?
Fariin inaan u diran doonayaa. Horta YouTube-ka waa dhibaato. Balada YouTube-ka la yiraahdo waa dhibaato. Qof aadan aqoon bay ku baraysaa, hadhow markaa baratidna waad ka shalaayaysaa. Iyadaaba saa wareegto ah, wareegto wareegto saa ah, iyagaa isku soo laalaabto un, youtuberska iyagaa isku soo laalaabto un. Dhibaatada maalintan kusoo biiray YouTube-ka ilaa iyo hadda ila taagan tahay. Buuqaas jiro un, waa buuq socdo un, stress kaama tegayo.
YouTube waa shaqada ugu fiican, stresska xageed kala kontrolaa adu? Anaa YouTube waa raaxa, ma garanaysaa, sakaftamaya YouTube manaa stress uu leeyahay kulley, laakiinse anigu weli waxaan garan lahay gabadhan waxay ka hadlayso. Wallahi magaan ka hadla de, sababtaa weligii ma xasuusto video ay leedahay ka hadlayo de. Manaa qofka markaad ka hadashay bas odhan kartaa Soomaaliya maxaad ku tiri talow, waxaa qaldana tiri muxuu ahaa? Laakiin qof aanay weli ka hadlinba oo iskale jawaabtii Dirisle Cabdi waa wax lala yaabo de, waan yaabana ilaa imika waxaan garan lahay.
Stress aan YouTube-ka ahayn aan jirin, maba jiraba YouTube-ka stress aan ahayn. Ma rabo hadalka inaan kusii dheeraado, mana doonayo in aan yacni sii buunbuuniyo. Intaana hadalkayga guda gelin, waxaan doonayaa in videogan loo diro.
Haa, oo sababta dadku ilaa sababta dadku igu soo diriyeen ay ulahaayeen gabadh baa kaa soo hadashay, sababta beer iyada ile ku tiri u tira. Okay, waan arkayaa, laakiinse ma fahmin sababta lagu diray aniga iyo sababta la iga hadlayaba.
Videogan in loo diran doonayaa. Horta aan ku weydiiyo su-aal, maadaama uu daawanayo, aan ogahay inuu daawanayo.
Ma og tahay inaan daawanayo? Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Okay.
Wal, maxaa kaa khaldan?
So iska kaagan.
Maxaa kaa khaldan? Maxaa jira? Problemka ku haysta muxuu yahay? Problemka ku haysta muxuu yahay?
Waxba jiraan.
Ya ummadoo dhan way ku aragtaa inuu problem ku haysto, laakiin muxuu yahay problemka ku haysta? Buuq baa kugu furan, buuqa kugu furan muxuu yahay, walaal qaali?
Meesha waxbaa ka qaldaniyo, ma fahmi waxay ka hadlaysa gabadha, ma garanaysaa? Laakiinse commenti bay soo qortay bulsho. Waxay tiri commentigan muxuu ah? Waad jeceshihiin markii qof lasoo qaato oo la rabo in sumcadda laga dhumiyo, laakiin lagama yaabo inaad waqtigaas ku lumisaan waxyaabaha camalka wanaagsan. Waxaan fiidiyogan u sameeyey social experiment wax la dhaho, oo ah inaan fiiriyo bulshada sida ay u falceliso waxaa xun markii la sheego iyo waxaa wanaagsan markii la sheego. Haddii aad adigoonan fiidiyoga dhammaystiran qoraal xun aad usoo qortay, walaalkay, waad ku khaldan tahay. Okay, ma xagga dambe wax fiican ka sheegaysaa talo? Markaa qofka laguma judge gareeyo adoon wada daawan fiidiyo, daawo kadibna ka falceli. Qof aan ixtiraam buuxa aan u hayo walaalkay, waana u ahay doonaa. Waad mahadsantihiin. Markaa fiidiyoganba wuxuu ahaa malaha social experiment.
5 minute buu marayaa, sax?
Iminka anaga jooga 5 minute iyo 21 ha.
Qaar baa waxay usoo galeen fiidiyowgayga ama ay kusoo dhufteen xasarad iyo maxay sheegaysaa, yacni maxay tahay dhibaatada, muxuu sameeyey dunida aynu ku nool.
Laakiin hadda way yara yaabayaan dadku markaad qof aynaad weli video iska sameynin ama aynaad is aqoon aad kusoo qortid YouTube-kaaga jawaabtid Dirisle Cabdi, kadibna aad tirahdid qofkaas waxaas waxa uu sameeyey, dadku yara yaabayaan dee. Taa markaa dadkaa kula yaabin, laakiinse mid baan yara fahmay oo ah dadku iyaguna videoga dhameysa ay commentiga soo qoraan, manaa videoga iyagoo dhameysa ay commenti qoraan. Taas waan fahmay.
Laakiinse sida kale dadka inaad la yaabtid maa, sababtoo meesha waxaa kusoo qortay dee jawaabta Dirisle Cabdi, dadkuna way yaabaya, waxaas oranayaan dee jawaabta Dirisle loo jawaabaya oo maxay alaa maa arkin bis oo kabadha ka hadlaya.
Waxay iga ahayd inaan sameeyo experiment wax la dhaho, yacni dadka experiment aa ku sameynaysid reactionkooda siduu noqonay. Qaar baa waxaa laga yaabaa iyagoona videoga dhex bartankiisa gaarin, videoga la dhammaysan, soo qoray: "Haa wallaahi waa saas, waa qof saas, waa qof saas, waa qof." Qofka idinkoonan baran, bilaahi calaykum, iska dhaafa YouTube-ka aad soo fariisanaysaan, aa maagaysaan.
Okay, marka hore aboon yaa baraa, ma garanaysaa? Sababtoo hadda waxaan isdahay waa maxay waxa meesha ka socda oo dhan fahmin adigu, laakiinse imika waa yara fahmin adigu. Waa social experiment, ma garanaysaa? Adigu gabadha wuxuu ba eegaysa weyn macnaheedu. Markaa ma xumo, ma xumo, laakiinse waan yara yaaba anigu, sababtoo waxaan isdhahay dee waxay qofkan meesha kusoo qoray jawaabta Dirisle Cabdi, laakiin weligaa la hadlin baba. Macnaa haddaad social media iska daysid baba, real ahaan ulamada hadlin. Haddaad real life iska daysidna, social media ahaan kamada hadlin. Markaa maxay ku timid dee jawaabta Dirisle? Amba isweydiiyey su-aasha, ma garanaysaa? Marka haa, naga yaabiso qaali Farxiye Sayid, laakiin video sababisi xumeyn. Marka aad baa ugu mahadsan daawasho video aad daawateen. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka subscribe saar, video like saar, video dabaad Ilaahay dhaadee khayr badan baan rajeynayaa. Peace.
Inta wiil dhigaya